Maayarka degmada Dhahar ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale ayaa maanta gaaray deegaanka Kala Dhac oo hoostaga degmada Dhahar. Ujeedka safarka maayarka ayaa ahaa sidii uu soo dhagax dhigi lahaa dhismo lagu kordhinayo dugsiga sare ee deegaanka Kala Dhac. Ugu horeyn, maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale ayaa mas'uuliyiinta ku soo dhoweeyay goobta dhagax dhigga uga warbixiyay dhismaha mashruucan.
Anigoo ah maayarka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali, waxaan saaka laba galaas ka dhagax dhigaynaa tuulada la yidhahdo Kala Dhacda oo degmada Dhahar xuduudda u xigta, taasoo igu soo dhiibtay dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Waa iskuulkii labaad oo aanu ka dhagax dhigno tuulada Kala Dhacda. Haddana saakana waxaanu ka soo dhagax dhignay meesha la yidhahdo Balli Busle. Tanuna waa iskuulkii labaad. Labadaa maqsin oo aanu ugu dareenno iskuulka runtii baahi weyn bay u qabeen ardayda, ciriir buu ku ahaa. Aad iyo aad bay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aanu uga mahad celinaynaa. Runtii tuuladu waa tuulo yaroo bilow ah, baahideeduna way iska badan tahay, laakiin hadba kolley wixii la helo baa la yska imaansadaa. Ee saaka intaasaanu insha Allahu idiin wadnaa. Reer Kala Dhacedna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin isku duubnidiina iyo soo dhoweyntiina iyo sidii wax idin soo gaaraba aad si habsamiyo qurux badan insha Allahu aada ugu qaybsataan.
Ugu dambeyn, maamulka iyo mas'uuliyiinta ku sugan goobta ayaa uga mahadceliyay Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagga ay had iyo jeer la garab taagan yihiin, waxayna xukuumadda Madaxweyne Biixi ka dalbadeen in deegaanku uu waxqabad intaa ka badan u baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo ah Muuse Cali Cumar, magaalada Kala Dhacda guddoomiyihi aniga oo ah, aad baan u soo dhaweyneynaa saaka muxuu ahaay guddoomiyaasha iyo noo yimi. Aad bay baahidayadu u badan tahay, aad baanuna ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in dowladda Somaliland waa maanta uu noo dhistay muxuu ahay labadaa maqsin, wax weyn bay noo tahay, baahi yaable baanu u qabnay. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu rabnaa in haddii wixii kaleeto oo baahidu way iska badan tahay in nalagu soo daro.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa maayarkii. Run ahaantii waan aad baan ugu faraxsannahay. Iskoolku baahi badan buu qabay galaasyo lagu faa'iidiyo. Awal galaasyada iskoolka aad bay ugu yaraayeen, fasaladu ciriir bay ku jireen. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa halkan, waxaan uga mahad celinayaa dowladda Somaliland oo hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Labadan galaas ina soo gaarsiiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Baahi weyn buu u qabay deegaankan Kala Dhacda. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay howlka Madaale weli waa hogadii, baahiyo badan bay tuuladu qabtaa, laakiin waa bilow weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaayarka magaalada Dhahar, waftiga kaleeto oo la socda oo noo yimi oo ka socda oo noo dowladda Somaliland oo noo keenay laba qol oo dugsiga ka mid ah Kala Dhac, annagoo ah odayaashii magaalada Kala Dhaceed, waxaanu aada u soo dhowaynaynaa laba dugsigaa nala ku soo siyaadiyey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale, isagoo noo wada iskoolkii oo runtii baahi badan qabay, saaka nooga keenay Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu nooga keenay laba qol inuu kusoo saayidi, in lagu soo saadiyo iskoolka Kala Dhac. Maayirku waa mahadsan yahay. Guud ahaan dowladda Somaliland way mahadsan tahay waxqabadka ayna soo gaarsiisay. Waxaan leenahay baahida iskoolku way fara badan tahay, sidaa u joogtaan oo sawirkuba inii hayo. Waxaa jira qolal qabyo ah, waxaa jira inaysan tarshadaysnayn dayrku, waxaa jira waxyaabo badan oo uu u baahan yahay iskoolku oo asaasi ah, oo runtii hadday gudihiisa noqoto hadday dibaddiisa noqotoba waxyaabo badan baa jira oo baahiya uu qabo. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay waxqabadka horeyna waan idinka aragnay labada qol oo hadda naga dambeeya, haddana waa idinka guddoonnay labada qol oo aad noo wadaan. Waxaan leenahay weli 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 baahiyo badan baa jira.